Waa tahay, galabta waxaan la joognaa nin aa wada garanaysaan, waa Axmed Caan. Weliba Axmed Caan kaliya looma yaqaane, Caan laba nin ma caan laba maahan miya?
Caan laba maaha.
Mase caan laba nin maahan?
Caan laba maaha, laakiin Axmed Caani hadda waxa iskaga soo koobmeeno.
Haye. Marka sheekada waxaan rabaa inaan u gudbo sheekada Axmed Caan laba maahan.
Ko.
Maxay ku timid?
Dhiyo sheekada riwaayadda horta ku timid. Riwaayad waxaa jirtay aan hadda ka hor sameynay oo la yiraahdo ayada dhanba Caan Laba Maaha. Riwaayadda waxaan sameynaya anaa.
Riwaayadda Caan Laba Maahan ahayd.
Haa, ahayd. Yani riwaayadda marka anaa jiray oo waxaan iska dee actor ka ahaa. Marka riwaayadda waxaan sameynayaa adoo kale aan ku imaanaya. Waxaan ku leeyahay markaa sideen kusoo caanbaxaa? Marka nin baan u imaanaya, waxaan leeyahay, "Niyow, sidaan kusoo caanbaxaa?" Wuxuu leeyahay, "Niyow, waxaad sameydaa, qof walba maanta Facebook buu isticmaalaa. Ninka ugu yar waxaa ugu jirta 3000 iyo 4000. Qof allaale qofkii aad qabatay aad ka hor timaado waad qabanaysaa, waxaad leedahay sawir iga qaad. Kadibna Facebookaada dhig. Kadibna waxaad ku qoraysaa, ciwaan uga dhigtaa Caan Laba Maaha." Riwaayadda saasay ku socota. Kadibna dadka ilaan barya wax loogama qaadi karaan, bud baan soo qaadanaya weyn.
Kii diida waa la dhacaysaa.
Qof allaale qofkii iga diida budkaasaan saaraya ilaa qofkii uga yeelo sawirka inta iga qaado Facebookiisa uu dhigo oo uu ku qoro Caan Laba Maaha. Marka riwaayadda saasay ku socota.
Marka Caan kale ma jirin adiga?
Caan kale ma jirin.
Waa tahay, sheekadaas dad badan runtii way soo jiidato, social mediaha aad baa loogu isticmaalaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Magaci waabay qabto, magaci waabay qabto marka dambe.
Marka dadku marka kaa hor yimaadaan dad aan ku aqoon, hore ku aqoon, muuqaalkaas un ay ugu horreeday, maxay kugu jawaabayaan, maxayse ku oranayaan?
Haa, waa dee magacaas waxaan la soo qaadi maayo. Waana sida hadda magacu igu baxaba. Qofka uu kaa hor imaanaya oo kale, dee muuqaalkaaga moogiye aragti kale macnaha kuuma lahaa, dee aqoon kale. Qofku uu ku imaanaya wuxuu ku leeyahay, "Caan Laba Maaha, soo maaha?" Dee qofkii maya ma dhihi kartido, wixii adaa dhex galay oo riwaayadii May, wax qada kalama kulmin.
Caqabad ma kala kulanta marka?
Dadku dee weji fiican iyo dee maamuus aan ka hel.
Qof kaloo maaragtay marka fikirkaagii wato sidaadii oo kale isdhahaya balaada caan ku noqotay?
May, waxaan arka laakiin kuwa muxuu ahaaye, waxaan arka laakiin fikrado ka agdhowo, sida maaragtay dad subscribe oo kale xoog ku doonayo oo kale. Arrimaha horta inta badan haa, inta badan horta xooggan wuxuu ka yimaadaa Mudugu ka yimaadaa. Dee annagu haddaan reer Mudugiinaa marka.
Marka maskaxdaas.
Aad iyo aad.
Waa tahay, dhinaca jiliinka dabcan aadaad dadka ugu soo muuqday ka mid ahayd oo social media marka la fiiriyo dadka jiliinka riwaayadaha baa u badnaatee. Muuqaal haddaa waxaan arkay meelahan maalmo dhaweytay aad shisheeno dhagax, nin aad dhagax ag marsiyayd oo sawir social media lagu faafiyey, comment la bixiyey. Marka runtii marka la fiiriyo jiliinka qaabka uu u dhacayo, dadku waxay u qaataan inuu yahaba dee jiliinkan wax aan waxba la iskula harinba oo dagaal uu meeshan ka dhacay Oo xaqiiqadii taagan.
oo xaqiiqadii taagan.
Marka arrintaasay ku dhalatay iyo sida ay suuragalka ku noqotay inaad ku samaysaan.
Saadaqo, horta waxaa jirta qofka sidiisaba markuu waa matalaan ahaa aniga. Waxa aan matalaya waxa ay tahay waxa adiga aad samaynayso iyo waxa maaragtay haddii saaxiibka aad kula muxuu ahaa ku samayso asaga falcelintiisa.
dhacdo
Arrimaha marka arrimo dhacaya aan ka hadlayn aniga ninka leela saaxiibka yaha koolka. Tusaale wuxuu sameynayay sawir baan soo dhigay, sawirkii waan soo nasnaashay, waan soo qurxiyey, sideeda anoo madow isma soo gelin meesha. Waqti baa igaga baxay fikradii madax.
Time aad ku horta.
Haa, mar allaale markaan soo dhigo nin baa caayi aan waqtiba uga bix baa caayiyo commentiga kale igu soo qoray, ma iska dhihi waay, "Waad qurux badan tahay, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadi ya." Kuma quure, wuxuu ku leeyahay war waa arkaysu iyo caayaa danu ninkaa. Marka jawaab kale male iyo falcelin kale. Wax allaale waxaad awoodo waa inaad markaas kaga dhacdaa. Marka metal baan ka bixinayo waxa weeye dee qof.
Laakiin dhagaxa marka la fiiriyo qaabka uu
Qaabka haa, dee wixii Ilaahay baa horta agmarsiiyey. Mar baanba ku dili taga bahasha, mar baa dhiig
socday. Ka ahayd marka mase waa jiliinkii unbay ka ahayd?
Jiliinkii unbaa socday.
Dadka qaarkiis waa dhaba yidhaha ninkan qaabka dhagaxa ugu riday, ninkan waa bedelan yahay, ninkan boqolkiisi ha loo qabsadaba.
Inay dhab u ekaato horta wax dhab la rabay oo dee bahasha haddaan metalkii baan buuxso markaas, laakiin dhab nagama aysan ahayn. Kolley cayaar bay ahayd oo bahashu waa dee bahashi baan buuxinayn. Marka way dhib badan tahay oo dee dadka badankooda maaragtay waa u qaadanaya sidaas, wala ogsoona.
Intaad ku jirtay jiliinkan iyo haddii riwaayad la samaynayo, haddii sheekooyin la samaynayo iyo waxyaaba la midka ah, maxaa kula yaab badnaa soo aragta?
Yani riwaayadahan sameynay, wallaahi waxaa ila yaab badneed ilaa haddana lagu xafaaleeya oo dee caadiba ii qaba tagtay. Riwaayad hadda ka hor gabar ila jiraysay oo waxaan sameynayaa gabar baa shukaansanayo, gabadhii baa markaan dhammaysano ayaan gabadhii iyadoo maalinka dambe iskool u socotaba, ilaa gabadha aabaheed baa telefoon ka qaaday oo gabadhu iskool bay dhigato, wuxuu isiriyey ku mashquuli. Anigii baa ka hor imidoo maalinka dambe waxaan iri, xaggee adayo dii laguma arag maalmahana? Waxay tiri, telefoonkii waa laga qaadayoo aabba ii diiday, wuxuu waad ku mashquulaysaa ilaa iskoolka aad dhamaysa, dee kuu dhiibi maayo. Anigu markaa waxaan samaynayaa laba telefoon oo aan sitay baan mid u dhiibaya, waxaan leeyahay, iga soo wac adigu, waa kaas anaa kaa soo wacaya, iga qaba kaliya adigu, kana qarso aabbaha. Haye, maalinkii dambe gabadhii baa telefoonka laga qaadanaya oo odayga inta ku arko buu leeyahay ka qaadanaya. Riwaayad markuu telefoonka ka qaataba waxaan sameynaya, aniga waa soo wacaya gabadhii, telefoonkii waa dansay. Waa soo wacaya, odayga waa iga qabanaya. Hadallo wuxuu leeyahay aan caadi yahay. Waan soo wacaya, waa igu mashquulinaya, waan xanaaqaya, markaa soo tegaya. Waxaan u haystaa aniga gabadha inay igu cayaarayso, tuugaba ay ahayd gabadha.
Ku qiyaantay.
Igu qiyaantay. Albaabkan soo gargaraacaya, war waayo, waa aniga. Gabadhii baa furaysa. Intaan ku dhagan leeyahay, halkaa ii dhig telefonkii, tuugay xunta.
Aan ku siiyey.
Haa, telefoonka. Telefoonka waxaan ku nidhaa nagala soo hadal, waxaan ku nidhaa danso ord odaga siiso.
Yaad nagu mashquul.
Haa, halkaa noo dhig telefonkii. Anoo ku dhagan odaga imaanaya, war maxaa dhacay? Iga qaad tuugta, tuugtu dhashay oo aad dhashay adigu telefoonkii. Sidiiba odaygii ku xanaaqayo, cabaar baa isku xanaaqayno, gabadha telefoonkiyaa lay siinaya, sugaan leeyahay, ma dhaqaaqi karta. Waan iska fiirinaya, waa hadda tagno. Waan iska fiirinaya, waan iska jeekimaya, markaasaan qaadanaya, waxaan leeyahay cilladda wixii ku soo baxa waan la soo laabanaya, Ilaahay magaciisa baxsay. Gabadha marka riwaayadaas horta iyo dadkii ilaa hadda lagu xifaalayo la yiraa bakiil gabadha tagnaa u dhacaysa. Marka riwaayadaas ay igu dareedo, igu falcelin badnaa. Marka
Riwaayadan oo Caan Axmed Caan ama Caan Laba ma aha? Ayada laftigeedu ka waran?
Haa, iyada laftigeeda waa haa, waa riwaayaduhu badanaa horta way waxa waaye ayagana way leeyihiin, laakiin midda waxa waaye adiga laftigaana waa ka dareemaysaa hadda markaad jilayso. Waxaa jirta mid si gooriya maaragta ugu sii baahan taxadir oo adiga laftaad ka fakerayso. Marka waan arrin tagaro wax anigu aan ka sameeyahay waxay ahayd arrin caadi oo aan arkaba.
Wax oo
wax caadi ah oo aan arkayo dee nin Nin baa gabar shukaansan jiray oo dee gabadhii maalinka dambe uu telefoon usoo iibiyo, telefoon may lahayn awele.
Tusaalayaal jiray markaas.
Telefoonkii markuu usoo iibiyey waxay samaysay telefoonkii bay dee ka qaban diido, ku mashquulado, niman kale ka shukaansataa. Maalinka dambe u yimid wuxuu nasi telefoonkii, telefoonka meeqa lacag naga jooga, waa naga qaban diiday. Waa ka qaata. Aniga marka intii baan u bedela bis waa ka dhigay.
Midaan oo ahayd caankana dee waxaa aragtay dad badan boo ayagu social media.
Marka dadki waxaan arkay qof walba magacuu soo qortay, qof walba magacii uu isiri maanta talent uu leeyahay waa soconaya uu soo qortay. Marka wax baryaa waa dhammaaday iyo wax caadi Marka anigu xoogaan ka dhigto waxa iri wax kale ma jiraan maanta dadka.
lagu raadinaya. Qaarkood dadka Facebook inta live soo galaan waxay ka hadlayaan arrimo oo dee aan caadi ahaynba in laga hadlo. Ay yidhaahdaan, war maanta arrin waxaa jirta aan jirin oo kaleba mawduuc aan Adag tahay dadka qaarkiis inay ka hadlaan oo caannimo ku raadinayaan.
Waa haa, waa jirta.
Sax, marka arrimahaas oo kale kugu dhaliyay.
Qaybay ka tahay. Waa kaas waxyaabaha dhan oo la socda waa matalka dhan baan kuu sheega, waa intaas. Marka riwaayadda marka
Marka hadda taageerayaashaada, dabcan Facebooki taageerayaal baa ku yeelatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
YouTube-ki taageerayaal baa ku yeelatay.
Aad iyo aad.
Taageerayaal badan baa waxaa yeelatay intaasba aan ku xirnayn oo dee muuqaaladaada un daawaday.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha commentiga ay kula soo wadaagaan ama fikradaha kale kugu soo biiriyaan maxaa ka mid ah oo is leedahay ay ku yidhahdaan waxaas oo aadan ku haminayn inaad qabato, laakiin ay ku yidhahdaan arrintan maanta soo kordhi?
Wallaahi horta waxa waa nin walba horta fikrada kugu soo kordhinaya. Dadka maanta fikradaha ay siiyaan haddii aan soo aruurshana halkan hal xababa kaba sheegi karaba, tiradii ka bateen. Marka dadkiina dee ka wada tegi karo, mana wada sheegi karo. Laakiin waxaa jirta horta qof walba tala gooniyaa ku siinaya oo aad mid walba isleed allo ku dhaqaaqda. Marka talooyinka ay badanaa dadku ay siiyaan waxaa ka mid ah fikradaad ha u adeegsan dhinaca xun.
Hala aadin.
Dhinacyada xunxunoo maaragtay qofku dadku kugu dhibsanayaanoo kugu nacayaanoo muxuu ahaayey, ama dadka waxyeeleynaya oo kale, ama sida isku dirka oo kale, ama sida maaragtay haddii Alla ku raya cayadoo kale. Xataa yacni xagga waalidka camal oo kale xataa waa iska sidaas. Marka muxuu ahaayey fikrado saas oo kale aha jira, laakiin ilaa iyo hadda Anigu dhaliishaydu waa iska yarta, waa iska yarta marka.
Waxaa jiray asxaab aad jillinka ku wada jirtaan.
Sax.
Halkan caadadoo kale saaxiibka hankoolka.
Hankoolka.
Nin la yidhaahdo waxaa jira, asagu marka la fiiriyo au muddo inuu ka caansan yahay.
Ko.
Yaa.
Sax sax.
Markaad jilliin kula jirto,
Sax.
Ma akhridaa warcelinta ama falcelinta ay soo gudbinayaan dadka daawada muuqaaladiina?
Sax.
Haye, ma akhridaahoo ma istiraahdaa bal maxayse leeyihiin labadiina taalantiga marka la fiiriyo?
Niyo wallaahi dadku horta waxa waaye, dadku ayagu horta waa laga yaabaa dee qofku inuu qof gooni usii salaamo uu yidhaahdo qofkaasi wallaahi waa saas, laakiin waxaa jirta, yacni waxaa jirta qofku sideedaba waxa waaye adiga gooni kuu soo aadi maayo, inuu waa laga yaaba ama ku ammaanayo ama uu ku leeyahay halkaas bahasha ka sax.
Halkaasay ka khaldantahay.
Laakiin waxaa jirta hadda dadku ninka hankool la yidhaho kale markuu caayuu leeyahay adiga macnaha sidaa u goonka dheer oo kale dee hadda riwaayadii commentiga oo kale dadka aad caaqilka u tahay anigu kuma jiro Laakiin Ilaahay ha badbaadiyo oo kale leeyahay.
Ha igu darin, anigu kuma jiro.
Markaasaa dadkii marka kelmadaas adiga kugu soo baxday, dadki marka kelmadaas unbaa commentiga lagaga soo bixinaya, lagu leeyahay adiga sidaa u goonka dheer.
Sidaa u goonka dheer.
Dee dhaliilna kama aha, laakiin riwaayadii ku jirta.
Boontiya oo is yidhaahdaan waa boonti dadka lagu qaban karo.
Aad iyo aad.
Ay raacayaan.
Boontiyadaas oo kale Maahana macni ma jirto wax dhaliilaha oo kale, waxyaabo macnaha muxuu ahaa talent dheeraada iyo laakiin waxa waaye sida hadda saaxiibaday Camaari oo kale nin la yidhahdo Baan Camaari, Cali Nuur Shiin oo kale nin la yidhaahdo Baan Sharaaw oo kale, ragga macnaha waagi hore aan wax soo qaban jirnay intii aan Xamar joogay, yacni qof walba waxa waaye wallahi bogaadin baan ka qaadi jiray.
Su-aasha ugu dambeydaan ku weydiinaya waxay tahay, maalinkaad bilowday ama fikirka riwaayadda ahayd aan laba ma ahan, magacii kaa raacay maanta heer waa ku gaarsiiy, mas dhihi kartaa?
Wallahi waa gaarsiiy magacaasna, weliba waxaan ka qaaday nin la yidhahda Abaan Sharaawi. Aan ka qaaday magacaas.
Fikirkuu keen.
Yacni haa, riwaayad baan samaynay markii hore oo maalinka waan xasuustaa, macnaha maalinkaas kuma aana talagelin riwaayad inaan samayno. Anigii nin Camaari la yidhahdo asagaa meel iska joognay. Meel Dayniile la yidhaaho xaggaas maaragtay iska dee naqayo maaragtay cagaar iyo dooga baan waxaan u tagnaa iska dalxiis. Marka maalinkaasu maxaan samaynaa waxaan nidhi riwaayad baan samayno, waan tafaftirin. Waxaan nidhi marka dadkii nooma dhamba bahashaan aan ku samayn lahay. Dadkii maadaama aysan noo dhamba maxaan samaynaa waxaan nidhi ninkaana marka wuxuu yidhi magacaas niyo sheega riwaayadaan ka samayno. Riwaayadii saasaan ku samayno markii meeshii ka midufogeen.
Waxaan ku weydiinayaa dadka qaarkiis way adagta inay wax abuuraan.
Sax.
Bal haddaad dadka ku daawanaya ay la wadaagto, hal abuurku ma dhib badan yahay, ma fudud yahay?
Niyo horta waxaan kuu sheegayaa.
Wax in la alifo haddana lasoo bandhigo waqti intee laga qaadan kartaa?
Niyo horta wallahi dad bayse waqti ku qaaday.
Adiga dad kale mid ka dabcan.
Dee marka midaan kuu sheegaya, hal abuurka laftiisa isku mid ahay. Dadka sideeda waxaa la yidhaahdaa qofba Ilaahay meel buu u fududeeyey. Hal abuurka anigu intaan ka garanayo qofka sideedaba maaragta curyaha anigu waxaa lagu yiri waa saddex sidaan taariikh ahaan u hayo: waa muxaafid, mu'alif iyo muhandis, inkastoo ay carabi tahay.
Muxaafid.
Iyo muhandis.
Muhandis.
Iyo mu'alif, haa.
Muxaafidku xifdiyaha miya?
Muxaafidku waa ninka gabyada adigu maanta markaad akhrido wuu xifdinaya. Berri qof allaale qof koriya wuu akhrinaya, dhabarkuu ku sitaa, waa gabay xambaarka.
Mu'alifkuna waa abuuriye.
Mu'alifkuna waa gabyaa, waa gabyaa kaliya, waa sida Dhoodaan oo kale, sida raggaas oo kale, waa gabyaa uun. Muhandiskuna waa ninka riwaayadeeya.
Muhandiskuna waa ninka riwaayadeeya.
Waa ninka riwaayadeeya, taasaan ugu badanaa marka oo muhandisaan baa. Marka waxaa jirta qof walba mid baa Ilaahay u fududeeyey. Waxaa jira rag isku darsado dee mu'alifka iyo muxaafidka iyo muhandiskaba isku darsado, riwaayadiina sameeya, gabaygiina sameeya, dee gabay xambaarna ah. Hadda ninka hadduu gabyaa yahay gabay xambaar waa iska yaaba. Sida hadda Hadraawi oo kale intaasoo gabyuu sameeyo oo kale, intaasoo riwaayaduna waa sameeyo, dee ifi aqro riwaayadii ugu horreeyo oo kale waa isaga sameeyey. Marka kolley ninka Ilaahay u fududeeyo waxa haddii Ilaahay kuu fududeeya kuma dhib badna. Dee adigu weriyaa taa inta fariisto maanta lagama yaabo xafiiska inaan war soo daayo dadka ku qanciyo.
Adigu.
Ismalihi anigu saas yeelida, waayo ma aqaan boontiga wax dhibaya iyo boontiga maaragt.
Wax
Laakiin adigu waa soo bartay, Ilaahay ku fududeeyey, waana shaqadaada. Marka qof walba waa sidaas, talentigiisu waxa waaye waa midka Ilaahay siiyey uuna iska dhex arko dadka la dhex yimaado.
Marka waxaad leedahay waqti ma igu qaadanaysa inaan wax abuuro dadka la wadaago?
Maya, maya, aniga riwaayadda mawduucaba haddaan helo riwaayadda waa ii samaysanta.
Waa inaad heshaa ishii laga gelay.
Ishii laga helayo qofka mawduucaas. Qof baa hadda iskool oo kale kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay nin riwaayad baan kaa rabaa. Maxay ku saabsan tahay? Waxaas waxaas ku saabsan tahay. Waan la fariisanaya, waa u geeya.
Anuu maalma ka qaadanayo saacado inta.
Waa tahay, ugu dambeyn dadku daawanaya maxaa leedahay?
Dadku daawanaya horta way mahadsan yihiin, 100%na waan salaamayaa. Soomaali weyn oo dhan baan waa iska jeclaayo. Haddaan salaan ka simi karo, qof walba meesha inta ugu tagaa soo salaami lahaa, salaan xusulka gaarta. Laakiin ma gaaro halkaana marka ii ah salaanteyda maaragta.
Intaada ka bixin, waxaa la yidhaha dadka social media isticmaal haddana caanka ah, gabdho badan inay bartaan ay ka dhaxlaan, maxaa ka jira?
Gabdhuhu dadka badan aad baranaysa horta ka mid yihiin. Laakiin ayaga waxaa jira baahi sii gooriyaa jirta oo waxa waaye dee aniga adiga maanta markaan isbarano, dee wax kale iskuma sheegi karna, waa inaan saaxiibno un keliya. Laakiin annaga baahi noo sii gooriyaa jirta. Marka niyo way jirtaa wax badan maaragtay, oo dee gabdhuhu way kusoo weydiinayaan oo xaggaad ku nooshiino, xaggaad joogtiino maaragtay. Qaarkood waxay ku leeyihiin dee su-aal ba waxay kaaga bilaabayaan, xaas ma leeda?
Waa doondo, waxa waaye waa daandaansi taas.
Haa, mararka qaarkood marka su-aasha ugu adkaataa, dee xaasnaan u melihi, laakiin su-aasha jawaabteeda wax haddana igu adkaato, waxaa isra dadku way ku caayaan ku yiraa ninka intaa leeg miyaa xaas leeg? Haddana waxaa israa balee gabar noqoto iyada Ilaahay calafkaada kaaga dhigo. Maya mayaan idhaa.
Marka waxa waaye
Marka wallaahi dhiyo marka way su-aalo badan tahay oo dee taas haa way jirtaa, way jirtaa.
Waa mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Axmed Caan. Axmed Caana loo garan ogyahay. Weliba Axmed Caan laba ma ahan. Anigu waxaan u haystay caan laba ma ahan meesha ah. Caan laba nin mid ma ahan.
Waa taa, way taa micnaha marka lasi dhex galo, caan laba nin ma aha waay. Laakiin caan laba ma aha markaad tiraa, nin iyo naagba meesha soo anaa haysta.
Waa mahadsan yahay Axmed. Waan kaga mahad celinaa daawadayaashaanada. Dabcan Facebookiisa Axmed Caan ah ugu qoran, dabcan waa arki doontaan.
Page.
Pageka Facebooka. Marka tani kulan dambe oo xiise leh waan wada joognaa. Filmo qurux badan, riwaayado qurux badan, fikiro qurux badan uu hayo waan idinkaga soo guri doonaa, waa idin keeni doonaa.
Insha Allah.
Marka waa mahadsantihiin saaxiib.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Hay, aad baa
Aad iyo aad waa.